Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xoolo Somaliland dhowaan laga dhoofiyey oo dib loo soo celiyey. Xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Dr Axmed Cabdilaahi Cige, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay ka hadal xoolahaasi la soo celiyey oo uu tilmaamay in lagu soo celiyey xanuunka loo yaqaano Rift Valley oo dadka iyo xoolahaba isaga gudba. Haddaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa telefishinka Ariel khadka taleefanka kula xidhiidhay, waxaanuu wax ka weydiiyey eedeymaha uga yimi xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waxa weeyaan, eedeyntaas waa eedaanaan macno lahayn, cidda ka hadashana waa cid aan macno lahayn, sababtoo ah waxa weeye badeecadaynu dhoofinay, badeecadaadii haddii lasoo diido de waad ceshanaysaa un. Maxaanu ku hadalnaa?
Waxaa laydinku eedeynayaa inaydan arrimahaas aydan u dhaqdhaqaaqin, Sacuudiga aydan wax jawaaba aydan siin oo aad ka gaabsateen. Ka wasaarad ahaan idinku aad idii dhaliilay, arrintaa ka warran.
War ninka aad ii sheegaysaa wuu iska caadaystay inuu wax dhaliilo, shaqaanu moodayaa inay tahay dhaliishu. Xoolaheenna waa tii la fasaxay, dhowr iyo toban markab ayaa ka degay dekeda Jidda. Waxay tagaan maalin walba meesha la yidhaahdo Masar bay u dhoofaan, dalal kalena way u dhoofaan. Waxa weeyaan Jabuuti, Sudan, meel walba xoolaha waa laga soo celiyaa. Haddii la soo celiyana wax dee dhiba maaha oo dalka ay xooluhu tegayaan ba ilaa Australia lagu celiyaa, dalkay xooluhu tegayaan weeyaan. Iyagu siday ama wax u arkaan ama u fikirayaan. Marka maxaa lagaga hadlayaa? Sacuudiga xooluhu waa u furan yihiin, may joojin. Xanuun imanka xoolaha ka muuqday oo xoolaha la soo celiyey ka muuqdayna ma jiro, waanu baadhnay. Sacuudi Arabiyana iyadaa doorashada leh, dhakhaatiirteeda iyo waxeedu. Dadkaanaynu la midnahay wax dhoofiya, dalalka wax dhoofiya. Intaasoo markab baa kusoo noqday Jabuuti, intaasoo markab baa kusoo noqday Sudan. Maxay ka duwan tahay Somaliland?
Markaa wasiir, siyaasadda idinka taalla iminka markabkaa la soo celiyey ee ay Sacuudigu soo celiyey maxay tahay?
Dee siyaasad baa ka taalla. Waxa weeyaan imanka haddaad adigu alaab ka iibsanayso dukaan ood alaabtii ku celiso, tiraa dooni maayo, soo alaabtiisa ceshin maayo, hadda lacagtaadi qaadan maysid.
Xoolaha waxaa la sheegay inuu xanuun laga helay oo sidaa darteed loo soo celiyey. Xoolaha idinkuma baadheen?
Waanu baadhnay, wax xanuuna lagama helin. Markaanu wareysanay kabtankii markabka waday, dadkii la socday iyo dadkii xoolaha dhoofsaday, waxa la yaala wax cudur ay noo sheegeen ma jiro. Neef baa wax laga helay baa la yidhi, neefkii lama soo calaamadin. Marka waa arrinuun ay iska macaamilaan Sacuudigii oo ay Sacuudigu iska macaamilaan oo dalal badan ba ay saa wax ugu celiyeen. Marka kuwan aad leedahay qaar wadaniya waxaa ka hadlay baa yaa ka deeya nashuushad ka deeya oo doonaya inay had iyo goor. Mar horena way sheegeen, ninkaad sheegaysaa mar horena wuxuu sheegay cudur fara badan oo geel aada u leynaya oo beentii ah. Xooluhu way bukoodaan, waa dhintaan, waa caadi sida dadkay u dhintaan, waa wax naflaya. Badeecadaha baacmushtariga waa la soo celiyaa. Innaka xoolehena ka badan baa la diraa Jabuuti iyo Sudan iyo dalalka Australia, meel walba laga diraa, waa lagu celiyaa. Muxuu ka helayaa ninka miidiyaha wadwada sheekada had iyo goor? Annaga xukuumad ahaan ninkaasaan la yaabanahay. Haddii aan la yidhaha actionna waanu ka qaadano, weydiin farsamada uu ka helayo xoolaheenna maruu cudur ku sheego iyo maruu yidhaha waa la soo celiyey.
Laakiin miyaanu mucaaridku xaq u lahayn inuu ka hadlo hadba wixii jira?
Mucaaridku waa inuu muwaadin noqdaa oo u turaa baayac mushtarigiisa iyo xoolaha ka dhoofaya dalkiisa iyo danta dalkiisa. Mucaaridka aan destructive-ka ahi looma baahna. Xisbigaygu weeye Waddani, iskuma ogin inay dalka burburiyaan oo badeecadaha ka joojiyaan iyo maalinkan maanta ah waxa nashuushada ku furaan. Waddani iskuma ogin, siyaasad waddanina ma aha in xoolaheedna la joojiyo oo ay dacaadeeyaan.
Sacaadta wasiir, adigu xisbiga Waddani hore ayaad uga mid ahayd, hore dhaliilahan oo kale waad u jeedin jirtay. Maxay tahay sababtaad imika ula yaaban tahay xisbiga?
Markaana xil aan joogayna dhaliil dumina kamaan ogolayn oo manay samayn jirin, iminkana ma sameeyaan. Laakiin nin aanu saaxiib nahay baa arrintaa iska caadaystay. Guddoomiyaha xisbigana waanu wargelinay. Arrintu waa sidaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.